Salaamullaahi calaykum, kulanti waxaana wanaagsan saaxiibayaal daawadayaal meel kastaa joogtaan iyo sulbuudii soo gaaraya muuqaalkani. Halkani waa garoonka weyn ee Injineer Yariisow, kaasi oo dhaca degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Labada kooxood ee Elman iyo sidoo kale Dekedaha ayaana galabta ku wada ciyaaraya halkan kama dambaysta koobka faca weyn ee Jenaraal Daawud, kaasi oo soo bilowday 1972-dii. Labada kooxood Elman iyo sidoo kale Dekedaha. Xidigaha kooxda kubadda cagta Elman ayaa sameeyeen baasashada qaybta koowaad ee ciyaartan. Waa ciyaar saameyn badan, waa ciyaar xasarad badan, waa ciyaar xamaasad badan, waa ciyaar xarakaad badan, waa ciyaar dhammaystir badan, waa ciyaar dadaal badan. Marka la micneeyo 22-ka xidig ee labada dhinac galabta u ciyaaraysa kulankan. Cusmaan Salaad Cabdi, Cusmaan Okaja. Okaja kubadda waxa uu la ciyaaray Joshua Abdulokoyo. Shakuwa Zakariya ayaa kubadda soo turtay. Ugu dambeyn kubadda waxaa lagu garaacay Ciise Cabdulqaadir Ibraahim, kaasoo ka ciyaaraya wadnaha dhexe difaaca kooxda kubadda cagta Elman. Joshua Abdulokoyo ayaa kubadda u soo tuuri doona. Waa mid halis badan marka uu kubadda ku tuurayo lugta midig ciyaaryahanka lambarka 7aad ee kooxda Dekedaha, Joshua Abdul Okoyo. Waa la soo tuuro kubadda markan. Oh, waa la madaxeeyey. Asagwa wuxuu ku andacooday gool kulaad. Penalty, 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 penalty kooxda Dekedaha. Keliya 60 sekan ayaa ku qaadatay kooxda kubadda cagta ee Elman in laga dhigo kubad gool kulaada, loo dhigo kooxda Dekedaha, laga dhigo mid ka mid ah xidigahooda. Alla, muxuu yahay bilow cajiib u ah kooxda Dekedaha. Anwar Sida Cali Shakunda oo xiran calaamadda kabtannimo ee kooxda kubadda cagta Dekedaha ayaa qaata mas-uuliyadda kubaddani. Anwar wuxuu qabsada dhexda, wuxuu qaata mas-uuliyadda. Miyuu u badbaadin doonaa magaca kooxda Dekedaha? Anwar Sida Cali Shakunda, golatso, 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 golatso! Anwar, Anwar aarka weerarka ee kooxda Dekedaha ayaa ciyaarta ka dhiga 1-0. Gartan ay ku hogaaminayso kooxda kubadda cagta Dekedaha. Kuma uusan dabaaldegin kooxdiisii hore ee Elman. Wuxuu u muujiyey xushmad, wuxuu u muujiyey jacayl. Koobka Generaal Daawud waa markii afaraad ee finaal ay soo gaaraan koobka Generaal Daawud. Keliya hal ka mid ah ayayna qaadeen. Waa lasoo tuura kubaddaasi. Oh, ma jirin xidig kubaddaasi ka faa'iidaysta, ma jirin xidig kubaddaasi ugu dambeyn ugu faa'iideeya dhinaca kooxda Elman. Ciyaaryahaankii hore ee kooxda ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Heegan waa uu soo dhiibay Atajeka. Oh, Atajeka waa uu soo dhaqaaqay. Ugu dambeyn waxaa qalad laga dhigay laacibka lagu magacaabo Atajeka Stephen, waxaana foul loo dhigay goolayaha kooxda kubadda cagta Dekedaha Cabdiraxmaan Maxamuud Jaamac Mamaan ayaa kusoo biiray xidigaha raacanaya, balse ciyaaryahan Cabdixafiid wuxuu dhigay jaha qaldan. Mashoodka Biroolatan Boson, difaaca bidix ee kooxda kubadda cagta Dekedaha, kubadda waxa uu la ciyaaray Joshua. Joshua mid ka mid ah ayuu ka dhaqaaqay. Menes Sayga iyo xidiga kale Moxamed Cumar Daawud, super pass, super goal. Inkastoo si qurux badan kubaddina uu dhammaystiray Moxamed Cumar Daawud, haddana waxaa taagnaa calanka, waa calaamadda ka dhalatay ciyaarta. Waxaa taagnaa calanka, waa calaamadda hor istaagtay Moxamed Cumar Daawud, kan ugu daadiyar galabta, kan ugu daadiyar dhinaca Dekedaha, kan ugu hal abuurka badan qaybta dhexe dhinaca kooxda Dekedaha, superstar Moxamed Cumar Daawud. Waa mid taabasho badan, waa mid faham badan, waa mid aragti badan, waa mid maskax badan, waa mid xirfad badan, waase mid dadaal badan. Kubad dhisaha, kubadda qaybiyaha, kubadda hagaha kooxda kubadda cagta Dekedaha. Oh, isku day cajiibaha iyo goob cajiibaha ka sameeyey laacibka lagu magacaabo Emeriona Jidibere Helija, ka hor intuusan ugu dambeyn kubaddani badbaadin gol ayaa lagu magacaabo Dheere Cabduqaadir Dheere. Waa uu badbaadsay, badbaadshay oo badbaadshay kubaddani. Waxay ahayd kubadda halisa, waxay ahayd xaalad khatar ah. Fursaddii soo marta kooxda Dekedaha lagu helay kooxda kubadda cagta Elman oo uu isku dayey Emerione Jidibere Helija. Xasan Maxamed Aadan, Xasan Santos, Elman. Xidigaha xiran maaliyadda jaallaha ayaa wada ciyaaray. Banaanka la soo dhigaa Tajeka Cabdixafiid. Oh, Cabdixafiid waxay ka aadda bannaanka. Alla, maxay ahayd fursad cajiiba! Alla, maxay ahayd fursad qurux badan! Taasi oo goob halis ah oo uu ka darbeeyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabdixafiid. Jihadii uu rajeynayey baadi goobka kubaddii uu darbeeyey laacibka lagu magacaabo Xasan Maxamed Aadan, Xasan Santos.
Shaashaddu waxay soo qabanaysaa abuurkii xidigaha kooxda Elman. Shaashaddu waxay soo qabanaysaa fursaddii soo martay Cabdixafiid Maxamed Cabdi, xidiga maaliyadda, lambarka 22aad ee kooxda kubadda cagta Elman. Kubaddani waxa uu ka helay laacibka lambarka 14aad ee kooxda Elman, Cabdifitaax Maxamed Xuseen Seega. Midigaa lagu dhisay, bidaxa lagu darbeeyey ka hor intaysan kubaddani ku dhammaanin bannaanka. Wiilasha difaaca ee kooxda Elman weerarka ayaa ku soo xidheen. Atajeka Stephen xabadka ayuu ku xakameeyey kadib markii kubaddani madaxa uu la waayay hariidka. Oh, bannaankuu ka soo darbeeyey, bannaanka ayay ka aadaa Cabdixafiid. Si qurux badan ayaa loo dhisay, si qurux badan ayuu u darbeeyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabdixafiid Maxamed Cabdi, kasoo ah ciyaaryahan dhalinyaro ah. Wuu ciyaarayaa, waana uu dhisayaa kubadda, wuu darbeenayaa oo waa uu dhaqaaqayaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabdixafiid Maxamed Cabdi. Atajeka si qurux badan ayuu kubadda u xakameeyey, waxaana uu la ciyaaray laacibka lagu magacaabo Cabdixafiid. Dhowr tallaabo ayuu u jirsaday, dhowr tallaabo kadib kubadda waa uu darbeeyey Cabdixafiid Maxamed Cabdi, mid ka mid ah mucjisooyinka kooxda kubadda cagta Elman galabta uu ciyaaraya ciyaartan. Bidix ayuu ku darbeeyey, goolhayaha labada gacan ayuu ku baadigoobay, balse bannaanka ayay ka aaday. Qoobka ciyaarka iyo qaabka dhiska kubaddana waxaa lahaa Atajeka Stephen, kaasoo lambarka 9aad ee kooxda Elman xiran. Waa laga soo qaaday Cabdixafiid Maxamed Cabdi, wuu dhiibay Cabdixafiid, way gaarta laacibka lagu magacaabo Atajeka. Xasan wuu xaday, waa kana Ogbanaya, midigaa lagu dhiibay, midiguu ku darbeeyey Xasan Maxamed Aadan, Xasan Santos. Waa uu aamini lahayaa fursaddii abuurkeeda u lahaa in fursad noocaas oo kale ah, goob noocan oo kale ah uu ka khasaarsho Ogbanaya Sandey, lambarka 21aad ee kooxda Elman. Alla maxayeed fursad cajiiba, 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 taasoo soo marta kooxda kubadda cagta ee Elman, lagu helo kooxda Dekedaha. Ayaa kubadda la gaarsiiyey Joshua, ayaa lala ciyaaray mar kale Shakuwa. Joshua ayuu la ciyaaray, madax ayuu ku qaatay Joshua, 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 super pass, super goal! Joshua Abdullah Koyo ayaa dhaliyay goolkii labaad ee galabta kooxda kubadda cagta ee Dekedaha. Galabta waa galabtiisii, ciyaartu waa ciyaartiisii, dabaaldegu waa dabaaldegiisii. Joshua Abdullah Koyo, lambarka 7aad ee kooxda kubadda cagta Dekedaha, waa mid abuur badan, waa mid dhaqaaq badan, waa mid tilmaam badan, kaasi oo xaalad kasta kubadda dhisanaya. Isagaa dhistay, isagaa dhaqaaqay. Shakuwaa kubadda u dhiibay, madaxuu ku qaatay, midiguu ku darbeeyey, balse goolhayuu wuu raacay. Nasiib dara muusan gaarin, goolhayuu waa u raacay, nasiib dara muusan taaban. Haddii goolkii hore uu ahaa Anwar, markanse waa Joshua, Joshua Abdullah Koyo. Nasiino badan muusan siinin goolhaya dheere Cabdulqaadir Dirdheere. Bilxilmu weliye kubadda hortiisaa lagu qaatay kadib markii uu madaxeeyey laacibka lagu magacaabo Joshua Abdulakoyo. Isagaa xeeladeeyey, isagaa xigmadeeyey, isagaana dhammaystiray kadib markii kubaddani si qurux badan uu soo ciyaaray Joshua Abdulakoyo, oo taageerayaal badan galabta ay soo buux dhaafiyeen. Xaaji Mucallim Aadan, Xaaji ow, Xaaji waa waabsi golaya, dhulkuu dhigay Xaaji ow, bannaanka ayay ka hadda kubadda laacibka lagu magacaabo Xaaji Mucallim Aadan. Alla muxuu yahay xirfadyahan dabiici ah! Alla muxuu adeegsaday xigmad cajiib ah! Alla muxuu adeegsaday maskax munaasab ah! Kadib markii golaayuu midig uu ku waabiyey, dhulku uu dhacay, midig uu ku darbeeyey Xaaji Mucallim Aadan, kaasoo ah xidig xigmad badan, xidig xarakaad badan iyo xidig qorsheen badan. Golaayu dhulka ayuu taabtay kadib markii lugtimida kubadda uu ku waabshay Xaaji Mucallim Aadan ka hor intaysan kubaddaasi bannaanka aadin. Xidigaha kooxda Dekedaha golaayahooda dhaawac ayuu sheeganayaa xilli wiilasha kooxda Elman kubadda ay sii ciyaareen. Elman waxaa bareerka u xidhanayaa Cabduqaadir Siido Cali Seega Ruushka, sidoo kale Cali Cabdi Aadan, Xasan Maxamed Aadan, Xasan Santos iyo Mahad Barra Cali, xilli labada bir ee goosha kooxda kubadda cagta Elman uu ilaalinayo goolhaya dheere Cabduqaadir Dheerar. Waa lasoo tuura kubadda markan, labada gacan ayuu isaga saaray goolayaha kooxda kubadda cagta Elman Dheere Cabduqaadir Dheere. Kubaddaas ayaa ahayd kubaddii ugu dambeysay ciyaarta. Guud ahaan garsoorku sayriga ayuu ka dhawaajiyey wax kasta oo labada ciyaaro kama dambaysta koobka Jenaraal Daawud sanadkan 2023. Ugu dambeyn kooxda Dekedaha ayaa 2-0 ku qaaday koobka ugu cimriga dheer ciyaaraha dalka ee Jenaraal Daawud sanadkan 2023. Guud ahaan waxaan halkaani kusoo gabagabeynaynaa tabintii tooskaada ka imaanaysa Astaan Sports iyo gudaha garoonka weyn ee Engineer Yariisow.
Tabiyihii galabta oo idin leh tan iyo galabteena xigta, tan iyo tabinteena xigta, sidaas iyo nabaadiino.